Hoobtani waa xildhibaanad Gobson. Wax ay qaranka Soomaaliyeed u qabata ma jirto. Waxa ay magaalada Muqdisho u joogtaa inay ka shaqaysato. Waxay ka soo jeedaa deegaanada Somaliland, mana qarsata taageerada u haysta Somaliland. Haddana waxa ay fadhigeeda ku qaadataa lacag ka badan 5,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana usii dheer lacagaha ay ku hesha laaluushka iyo musuqmaasuqa. Midkanna waa askari Soomaaliyeed. Wuxuu ku nool yahay duurka, noloshiisa oo dhan wuxuu u hibeeyey qarankiisa. Wuxuu har iyo habeen u taagan yahay la dagaalanka cadowga. Waxaa u dheer cunto la'aan, kaneeco iyo hurdo la'aan. Wuxuuna bishii qaataa $80 oo keliya, oo iyada xitaa aan joogto ahayn, oo mararka qaar Xasan Garguurta iska lunsanayo. Bal ka warrama farqiga u dhexeeya Gobson oo aan wax shaqaa u qaban.
Gabadhaas xildhibaanada Gobson dad badan baa aad yaa u jantay, il badan baa raacday, ilaaco badan baa raacday gabadhaas. Wiil waxaan arkay Facebook kasoo furta mar walbaba oo dhahayo uun mishaarka ay qaadato waa intaa, ciidanka kan baa la siiya. Oo Gobson keliya maxaa idin tusay? Kuwa ka weyn baa joogo oo weligood baa joogay, qaadan jiray. Soomaaliya mashruuc wey. Mashruucaas haddii aad ka hesho meel elyar kaaga dulasho, aad gashato tuubada, haddii ay ku gasho, maca salaam. Marka gabadha Somaliland bay ka imaatay, kan weye iyo waa Somaliland bay ka imaatay. Meeshan waa mashruuc, mashruucaasna mataqaanay ama Somaliland kiima ama meel kale kiima, waa la wada joogaa. Ninkii aan wasiirkii arrimaha dibadda ahaa ee khatartaha, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Bayle awey, malaayiin doolar buu qaadan jiray. Haddana markii uu mashruuc dhammaaday uu iska tegay, Somaliland iska aaday. Dee gabadhan iyadan sidoo kale un wey. Marka gabadhan in laga yara dego yaa fiicnaan lahayd. Iyadana mataqana ay qur-aan badan akhrisato, waa il badan baa soo raacday gabadhan.